Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan xasuustaa markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu hortago labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya bishii January bilowgii sanadkan 2024 uu ka hor yiri: "Etoobiya waa cadowgeenna, kama aqbalayno taaka ka mida dhulkeenna inay qaadato. Sidoo kale is-afgaradkii ka dhacay Addis Ababa ma aqbali doono, Etoobiya waanu la dagaalamaynaa, Soomaaliyay diyaargarooba." Hadalkaasi markii uu golaha shacabka ka hor yiri, ummadda Soomaaliyeed oo aad u Etoobiya nacab ayaa run u qaatay. Maalintaasi waxaa khudbad jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, runta ayuuna noo sheegay. Laakiin annaga hadalkii Saciid Deni waa qaado weynay, waa aamini weynay. Waxaan Saciid Deni u qaadanay inuu yahay qof ku taabacsan Etoobiya waxa ay dhulkeenna ka geysanayso, laakiin Saciid Deni runtiis ayay ahayd. Maalintaasi Saciid Deni muxuu yidhi? Waa been iyo siyaasad boor isku qarisa in maanta shacabka loo jilo Etoobiya waa saas, Etoobiya waa saas, heshiis hoose iyo qandaraasyana si hoose Etoobiya loola heshiiyo. Hadalkan markii uu Saciid Deni jeediyey, dadkeennan Soomaaliyeed waa fahmi weynay, laakiin muddo kadib hadalkii Saciid Deni soo maanta dhab ma noqotay iska celinayno. December waxa uu ku kacay iyo markhaati madoontu falalkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Siyaasiga jiliinka beenta ah shacabka la hor yimaada wuxuu kasbadaa qalbiyada shacabka. Kan runta u sheegana isla marka Soomaalidu kuma baraarugto. Soomaalidu waa hayaraac. Hadba marka aad wax u saadaaliso ama aad huwaan tusto ama aad layr u shido, adiga unbay kusoo eegayaan. Qof kale markuu yidhahdo "War waa beentii, bor isku qarisoo wadaa, wax ka jira male, Soomaaliya ka digtoonaada," qofkaas waxay u qaadanayaan inuu qofkaa ka maseersan yahay. Maalintuu Saciid Deni shacabka Soomaaliyeed runta u sheegayay, annaga qaar nagamida waxaanu dhehaynay Saciid Deni masayr siyaasadeed baa haya, Xasan Sheikhu iska dhex arkay, xukuumadduu rabay in ra-iisul wasaare la siiyo, maadaama ra-iisul wasaarihii la sii waayana wuxuu doono isaga hadlaa, Etoobiya kalkaal waaye, shisheeye kalkaal waaye, Xasan Sheekh kama suurtowdo inuu Etoobiya gacan siiyo, inuu la heshiiyo, badeennana uu ku wareejiyo kama suurtowdo. Saciid Deni hadalkiisa December aan aragnaa, soo maa? Inuu marka waaye arag siyaasadeed yahay ma isku diidannahay? Barnaamijka ayaan rabaa wax badan oo idinka qarsoon inaan idinku tuso. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye runtaan iftiimiya, xaqa kama gambado, xaqiiqda ma qariyo. Runta markaan sheegayo ujeedkaygu ma aha inaan qof ku necebahay ama aan qof ku jecelahay, laakiin waa gudashada waajibaadka qalinka iyo codka saxafiga. Wariyuhu waxaa waajib ku ah inuu runta sheego. Ninkaana ixiga iyo kanaa ilmaadeernahay iyo kanaa biilka iga dabare iyo kanaa xil iyo ballan qaada iyo qolooyinka ku hadla, mustaqbalkooda dambe wuxuu kusoo biyo shubanayaa in mar kasta ay daawadayaashu yidhaahdaan "War ina adeerkiibuu difaacanayaaye, naga daaya." Laakiin aniga cid aan u aabba yeelo ma jiro. Kan aniga i xiga, kan aan aniga i xigin, intaba waa isku kaymid. Runtaad igu imaanaysaa. Qabiilna qofna kuma garab istaago, qofna laga gardaran yahay qabiilkiisa ma eego. Sidaa darteed soo dhowaada walaalayaalow. Gool qurux badan ayuu Xasan Sheekh naga dhaliyey bishii January sanadkan hadda gebagabada maraya oo maalmaha ay ka harsan tahay ayaa is-afgarad waxaa Addis Ababa ku saxiixday ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is-afgaradkaasi kadib intuu tegay golaha shacabka ayuu halkaa khudbad ka jeediyey. Markaasuu yidhi: "Etoobiya waa nagu soo duushay, Etoobiya dagaalay nagu haysaa, Etoobiya waa inaynu la dagaalanaa, Soomaaliyay kaca, dhulkiina difaacda." Dadka Soomaaliyeed waxay ka jilicsan yihiin mar walbana laga weeraraa Etoobiya xaggeeda. Si kastuu qofka Soomaaliga kuu necab yahay, haddaad u jisho riwaayadda ah Etoobiyaan la dagaalayaa, qofkaas waa ku jeclaana. Maragma doonto waay. Qof aniga iga dambeeya haweyde adduunka qofkay Soomaalida ugu necab yihiin, hadduu qofkaasi ku dhawaaqo inuu Etoobiya dagaal la gelayo, qofkaas Soomaalida way jeclaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogeyn maalintuu khudbadaasi noo jeedinayo maalmo ka hor inay heshiis ku soo galeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, ayaan intaan ilownay ayaan khudbaddii baarlamanka uu ka jeediyey iska taageernay.
Run ayaan u qaadanay. Qaar annaga naga mida xitaa waxay kansaleen tigidyada diyaaradda Etoobiya oo ay raaci lahaayeen. Shirkadda diyaaradaha Etoobiya waxa ay ka cawdeen muddo 2 bilooda kacdoonka shacabka. Maxaa yeele Soomaali dalkooda way jecel yihiin, laakiin ebtalada ay Soomaali qabtaan idiin sheegayaan. Qof kasta ayaa been u sheegi kara, qof kasta ayaa been u sheegaya, qof kastaa been u sheegaya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wadani u jilaya, wuxuu leeyahay wadani baan ahay, Etoobiyaan la dagaalamay, oo iska aaminayaan. Hadduu xitaa berita istaago, waxaan hubaa shacab Soomaaliyeeda iska aaminaya. Maxaa yeele Soomaalidu dalkooda waa jecel yihiin, Itoobiyana waa necab yihiin. Mashaqada marka taagan oo dadku inay fahmaan aan u baahanahay waxay tahay hadalkii uu madaxweynaha Puntland uu jeediyey markuu Xasan Sheekh golaha shacabka ka hadlay, masjidka madaxtooyadana ka hadlay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa khudbeeyey, wuxuu yidhi huuhaada iyo boor isku qariska ay wadaan madaxdeenna ee loo jilayo dadka Etoobiya nacayb aan waxba ka jirin ha laga digtoonaan. Hadalkii Siciid Deni xaqiiqduu ku fadhiyey, laakiin maxaan ka dhignay? Siciid Deni Xasan Sheekh uu ka masiirsan yahay, Siciid Deni waa Etoobiya kalkaal, waay shisheeye kalkaal, been buu sheegayaa. Madaxweynaha Etoobiya iska difaacaya intuu garab istaagi lahaa ayuu Siciid runtuu noo sheegay. Wax Etoobiya nacayb la yidhahdo Xasan Sheekh ku beeranna ma jiro. Maantana waxaan markhaati ka nahay baddeenii annagoo soo taagan Etoobiya laga iibiyey. Maxaan ka qabanay? 20 milyan oo dollar ay Imaaraadku ku laaluustay Xasan Sheekh. Markaasuu 20kii milyan ayuu intuu jaabka gashtay baddii Etoobiya u seexay. Khudbaddii xaqiiqada ahayd ee Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu maalintaa jeediyey ee aan fahmi weynay, bal bilo kadib waa xaqiiqo. Shalay dadkii markaa aaminay Xasan Sheekha wadani, Xasan Sheekha Etoobiya dagaal la gelayo, waxa ay maanta u jeedaan oo ay arkayaan hadalladii uu Madaxweyne Deni noo sheegay maanta inaan u wada jeedno. Soomaaliya, aniga waan idinkugu celinayaa maanta 21-ka December 2024. Khudbaddan wuxuu jeediyey bilowgii sanadkan. Maalmo ayaa ka dhiman, 2 isbuuc iyo 3 maalmood. Intaa kadibna waa macsalaamayn doonaa sanadka 2024. Etoobiya lama hadlayno, lama fariisanayno ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii Muuse Biixi. Haye, Etoobiya wadahadal lama gelayno ilaa ay madax banaanideennay ku xadgudubtaye ay ka noqoto. Dhowr maalmood ka hor wasiirka warfaafinta ninka ku xiga ee Alcadaala muxuu ka sheegay warbaahinta? Etoobiya faragelin bay ku haysaa gobolka Gedo, ciidamadeedii baa lagu soo daadguraynayaa dalka, xadgudub weynay nagu haysaa, waa inay ka noqoto, haddii kale dowladda Soomaaliya digniin adag ayay diraysaa. Digniintii Alcadaala maxaa ku xigay? Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed kula kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadibna is-afgarad. Meel uu Abiy Axmed raaligelin ku bixiyey madax banaanida ummadda Soomaaliyeed uu ku xadgudbay ma jiraa? Ma jiraa? Ii sheeg, adaan ku weydiinaya, ma jiraa? Waxaasoo dhan marka Soomaaliyay, dadka annaga wanaagga noo sheegaya ma dhegaysano, qofka beenta noo sheegayaan jecelnahay. Saciid Cabdullaahi Deni, Allaha xifdiye, hadalladii uu noo sheegay dhegta waan u furi weynay. Xasan Sheikoo been noo sheegayaan iska aaminay. Meeshaan maanta taagannahayna waa markhaati ma doonto. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadeyda waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal. Dadku ma jecla in dhabta laga hadlo, dadku ma jecla in runta la sheego, laakiin inta jecel ayaa badanoo dadka qaarkood hadday xitaa awoodi lahaayeen runta afkayga ka baxaysa way celi lahaayeen, dhab afkayga ku celi lahaayeen. Laakiin alxamdulilah, Cabdullaahi Balwaan beec ma aha, iimaankaygu waa dhammaystiran yahay intaan haysta, alxamdulilah. Lacag ku doorsan maayo sharafkayga iyo sumcaddeyda. Runta inta aan sheegayaan ku raaxaystaa, beenta mamnuuc. Cid alla iyo ciddii doontee maanta been sheegaysana hal wejiyaa naga dhexeeya, wejigaas oo ah inaan ummadda xaqiiqda u iftiimiyo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.